Xidhnow channelka dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن يغنه مال وإن زاد ما كسب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteenna qiimaha badan ee ku xidhan channelkeenna, channelka dadweynaha ee YouTube, kusoo dhawaada mid ka mid a barnaamijyadii aad uga barateen channelka dadweynaha. Daawada, barnaamijkeena maantana waxaan kaga hadli doonaa oon kusoo qaadan doonaa qisada gabadhii fajaca iyo amaankaaga ku riday dalka Talyaaniga. Haddii aan hordhac yar idinka siiyo qisada, qisadu waxa ay ku saabsan tahay gabadh ku farxalatay dhiigga, welibana dhiigga xoolaha maaha, waa dhiigga ibnu aadamka. Dhacdadani waxa ay dhacday muddo hore, hase ahaatee waa mid ilaa haatan wakhtigan la joogo ay hadalhaynteedu aada ugu badan tahay gudaha dalka Talyaaniga iyo weliba dunida kale. Waanaad heli karaysaa haddii aad internetka ka baadho dadka sheekaynaya. Haddaba qisada gabadhani aynu ka warbixinayno ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Leonardo Jinjoli. Ma hubo inaan saxayo dhawaaqa magaca, sababtoo ah waa Talyaani. Haddaba xagga ugu hooseyse alifka aynu kasoo bilowno qisada si aad u fahantaan qisadu siday u socoto iyo meesha ay ka socoto amaba si ay kasoo bilaabmatay. Haddaba qisadu waxay ku bilaabmaysaa qoys Talyaani ah oo ku noolaa mid ka mida tuulooyin ku yaalay dalka Talyaaniga. Qoyskan ayaa waxay ahaayeen qoys iska danyar ah oo xoola dhaqato reebaadiye ah. Waxaanay lahaayeen qoyskaasi gabadh yar. Gabadha ayaa waxay ahayd gabadh uu Ilaahay u dhameeyey qurux iyo caqli badnaan iyo fariidnimo. Haddaba gabadha yareed markay yara kobocday oo yara weynaatay oo da'daydu gaadhay 14 sano ayaa waxaa qabsatay maalin maalmaha ka mid ah dhacdo aad u xanuun badan, arrintaasi oo galaafatay mustaqbalkeeda iyo welibana mustaqbalka ubadkeeda. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa iyadoo ku sugan meel iska baadiye ah ayaa gabadhii yarayd waxa isha ku dhuftay oday ka ag dhowaa oo ahaa adhi jir. Odaygu waa ka weynaa, wuu dhali kareeyey. Haddana markuu arkay gabadh yar oo qurux badan oo cidla ah, gabadhi yarayd ayuu ku soo dhowaaday oo gabadhi yarayd gacanta ayaa kaga dhacday. Halkaana waxaa ka dhacday maalintaas arrin aad u foolxun oo gabadhi yarayd waa uu kufsaday. Intaasi kadib gabadhii yarayd oo aad u silixsan oo daruuf iyo dhib fara badan iyo dakhar iyo dhibaatooyin u geystay ay ka muuqato, waxaanay qoyskii oga warbixisay dhacdadii foosha xumayd ee qabsatay maalintaas. Haddaba wakhtigaas oo ahaa wakhti jaahiliye ah, dadkuna ay ka baqayeen fadeexadda iyo ceebta, wax walbana ay u sameynayaan si ay fadeexadda uga badbaadaan, ayaa qoyskeedii waxay isku raaceen ay ku heshiiyeen si aanay qoyska ugu dhicin fadeexad iyo inay dadku ilgaara kusoo eegaan. Waxay go'aansadeen ay ku heshiiyeen inay gabadhii yarayd u guuriyaan isla odaygii gabadhii yareed soo kufsaday. Gabadhii yareed markii arrintii maqashay aad ay uga xumaatay, niyadjab ayaa ku dhacay. Waxay isku dayday inay qoyskeeda ku qanciso inaanan ninka dhibaatada intaasi lagu geystay aana loo meherin. Hase ahaatee waddo kale ma aanay jirin, qoyskeedu waa ay ku qasbeen, sidii ayaana dhacday, waana loo guuriyey ninkii. Gabadha arrintii way ku khasbanayd. Intaasina waxaa dheeraa weliba in markii loo guuriyey ninka kadib uu gabadha u geysan jiray tacadiyo kale iyo dhibaatooyin, arrintaasi oo gabadhii ku abuurtay cuqdad aad u badan. Ugu dambaynna waxay u dhashay ninkii gabadh yar. Haddaba gabadhaasi yar ee ka dhalatay qoyskani ku dhisnaa jujuubka iyo qasabka ayay khusaysaa qisadeennu. Waxaana loo bixiyey gabadhii yarayd magacii aynu muuqaalka bilowgiisa kusoo xusnay ee ahaa Leonarda Georgi. Qoyskani markay gabadhaasi yar u dhalatay muddo yaroon badnaynba kadib waxaa geeriyooday oo reerkii ka baxay odaygii sida khasabka loogu guuriyey. Sida caadiga ah aynu wada ognahayna, naag marka uu ninkeedu ka geeriyoodo aad ayay uga tiiraanyootaa geeridaasi ku timid odaygeeda. Hase ahaatee arrinka gabadhani waa uu ka duwan yahay kuwaas. Markay ogaatay inuu geeriyooday odaygeedii aad ayay ugu faraxday. Waxaad moodaa farxadda ka muuqata wejigeeda in uu u curtay gucusubi. Farxad iyo dhoolla caddaynaan in muddahaba kasoo bixin ayaa wejigeeda kasoo muuqatay. Muddo yar gudaheedaba ayadoo aad u faraxsan ayaa waxay guursatay nin kale. Ninkan ayay aad ugu faraxsanayd kuna qanacsanayd la noolaanshiyihiisa. Si weyn ayay u qiimeynaysay oo u jeclayd saygeedii dambe iyo ubadkani dambe ee weliba reerka kusoo biiray. Waxaanay u jeclayd oo u qiimeynaysay carruurteeda si ay hooyo weliba u jeceshahay ubadkeeda, marka laga reebo gabadheedii ugu horraysay oo ah gabadhii ay ninka kale u dhashay. Gabadhii yarayd ay u dhashay ninkii hore ayaa waxay u necbayd si aan caadi ahayn. Waxay u necbayd oy u kari jirtay gabadhaa yar sidii inay tahay cadowgeedoo kale. Sababta ay u necbayd gabadha yar ma aanay ahayn inay ahayd gabadha yar gabadh xun, keliya waxay ahayd waxa ka dhalay ninkii ay necbayd ee kufsaday ee welibana sida khasabkaa loogu guuriyey. Inanta yari wax dembiya maana gelin, haddana waa ay necbayd, waanay ka takoori jirtay carruurteeda kale. Nacaybka ay gabadha yar u qabtay heer waxa uu gaadhay ay xataa ku kalifto, ay ku khasabto inay ayaguna sidaasi si lamida u nacaan walaalaheed, maadaamay gabadha yar hooyadeed nacbayd ulana dhaqmaysa sidii inay tahay qof xun oo kale. Carruurteedii dambena waxay aamineen uun inay gabadha yar tahay qof xun, ayaguna sidoo kale way nacbaayeen, si xun ayaana la dhaqmi jireen. Arrintaasi oo keentay inay gabadha yareed ku noolaato huuq iyo ciil. Waxay isku dayday marar badan inay isaga tagto, hase ahaatee waxay garan weyday meelay miciin bado. Leonarda laba jeer ayaa waxay ku fikirtay inay isdisho.
Mar iyadoo qoortaas ka xidhay oo doonaysay inay meel iska soo laalaadiso ayay dad ka gaadheen oo ay badbaadiyeen. Maalin kalena meel cidlaah ayay tagtay, xadhig ayay qaadatay, qoorta ayaa iska xidhay, geed ayaa iska soo laalaadisay. Hase ahaatee maalintaasina xadhiggii ayaa u soo go'ay, waanay ka badbaaday geerida. Hooyadeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah intay Leonarda ilxun ku soo egtay waxay ku tidhi: "Waa aan aamini lahay ilaa imika inaad weli ifka ku nooshahay ood soo taagan tahay." Gabadhi yaraydna waxay ku barbaartay noloshaasi nacaybka ku salaysan. Haddaba gabadhi yarayd markii ay weynaatay, ay noqotay gabadh weyn oo doob ah oo qaangaadh ah, ayaa waxay tidhi: "Waxaa la joogaa wakhtigii aad reerkan ka tashan lahayd." Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxay isbarteen wiil degaanka ka mid ahaa, waxaanay noqdeen laba qof oo isjecel oo dhexdooda ka beerma cushqi. Muddo aan sidaasi u fogeynba wiilkii gabadha waxa uu soo bandhigay guur. Aad ayaana ugu faraxday warkaas. Hooyadeed ayay arrintii la wadaagtay. Waxa u sheegtay inay joogto wakhtigii ay reer dhaqan lahayd, waxaana u sheegtay inuu wiil ay jeceshahay guur soo bandhigtay. Hase ahaatee islaantii ayaa markay warkaasi maqashay aad uga qayliday, aad ayay uga cadhootay. Waxay ku tidhi: "Ma guursanaysid." Sababtay guurka ugu diidanaydna ma aanay ahayn inuu ninku xumaa ambaba se ay uga cabsi qabtay inay gasho gacan xun, ee waxay rabtay uu go'aankeedu ahaa inaanay gabadhu guriga ka tegin, weligeedna ay guriga u dhex joogto ay u shaqayso, maadaamay iyadu ahayd qoftii qaban jirtay shaqooyinkii guriga badankooda. Hooyadeed waxay soo istaagtay hal mowqif, mowqifkaasi oo ah inaanay guursanayn. Hase ahaatee Leonarda ayaa iska baadhbaadhay geesinimo, iskana indhatirtay oo ku gacan saydhay mowqifkii hooyadeed, ayadoo islamar ahaantaana sheegtay inay arrintu u soconayso siday iyadu rabto, ka noqoshana aanu haba yaraatee lahayn guurkii uu ninkaasi u soo bandhigtay. Sidaas ayuuna gabadhii ku guursaday ninkii oo ahaa nin ka tirsanaa shaqaalaha dowladda. Hase ahaatee islaantii hooyadeed ahayd ayuu madaxu ka xanuunay oo aad uga cadhootay ficilkan iyo madax adaygan ay gabadheedu ku dhaqaaqday. Hase ahaatee dan kamaana gelin Leonarda. Arooskiina waa u dhacay, waxaana loo qabtay xaflad aad u qurux badan, balse hooyadeed sidaasi kagamaana daba hadhin. Maalintii u dhacayay arooska ee laisugu yimiday xafladdii aroos ayaa Leonardo hooyadeeda ordaysa waxay soo gashay hoolkii uu aroosku ka dhacayay. Jamaahiirtii iyo kasoo qaybgalayaashii arooska oo tuban hoolkii arooska ayaa intay soo istaagtay cod aad u sarreeya intay ku dhawaaqday waxa ay tidhi: "Waxa aan kugu inkaarayaa amaba se aan kugu habaarayaa inuu Ilaahay kaa baabi'iyo ubadka aad dhali doontid." Islaantii markay gabadheeda habaartay kuna aflagaadaysay aflagaadooyin kuwii ugu adadkaa, ayadoo wada maqlayaan dhammaan ummaddii meesha isugu timid, ayay deetana meesha isaga baxday. Hase ahaatee danka maana gelin, hawshoodii ayay iska wateen. Leonarda ninkii ay guursatay Ilaahay waxuu isku siiyey ubad, si degan ayaana isaga wada noolaayeen. Hase ahaatee sanadku markuu ahaa 1930-kii waxaa gebi ahaanba burburay gurigii ay ku noolayd, ayadoo arrintaasi ay sababtay kadib markii uu dalka Talyaaniga wakhtigaasi uu ku dhuftay dhulgariir aad u awood badnaa. Haddaba arrintaasi markay dhacday ayaa dowladda Talyaanigu waxay ku taakulaysay qoysaskii ay soo gaadheen khasaaraha iyo burburkii ka dhashay dhulgariirka lacago magdhow ah. Haddaba lacagtii ay magdhowda dowladdu siisay ayaa Leonardo waxay waqooyiga dalka Talyaaniga kaga gadatay guri. Sidoo kale lacago oga soo hadhay dhaqaalihii ay dowladdu magdhowga u siisay ayaa waxay ku furatay dukaan yar, dukaankaasi oo ku gadaysay macmacaanka, saabuunta, dharka iyo waxyaabihii lamidka. Waxaanay dadkii jaarkeeda ahaa ku barteen inay ahayd islaan aad u wanaagsan oo furfurnaan iyo farxad ay ka muuqato. Gurigeeduna waxau ahaa guri ay farxaddu ka shidnayd, booqashooyinka iyo dadka u imanayaan aanay kala yarayn. Hase ahaatee deganaanshiyahaasi iyo farxaddaasi ma aanay noqon kuwa sii socda. Waxaa bilaamatay inay soo ifbaxaan oy muuqdaan natiijooyinka habaarkii ay hooyadeed ku habaartay maalintii arooskeeda. Hal mar ayaa waxaa bilaamatay inay carruurteedii kolba mid uu ka geeriyoodo, ayagoo islamar ahaantaana u geeriyoonayay xanuunno iyo sababo kala duwan. Waxaanay badankooda geeriyoonayeen ayagoona gaadhin da'da 10-ka sano. Leonardo hamigeedu waxau ahaa inuu Ilaahay ubad badan siiyo. Hase ahaatee waxay gashay xaalad adag ay carruurteedii mid mid uga geeriyoodaan ayadoo indhaha ku arkaysa, ilaa ay gaadheen cadadka tirada carruurtii ka noqday ambabase ka geeriyooday 10 ciyaal ah. Leonardo cabsi iyo werwer aad u badan ayaa soo food saaray, waxaanay diyaar u ahayd inay wax waliba u samayso si ay ubadkeeda u badbaadin lahayd. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay u tagtay islaan sixirka iyo faalka samaysa, waxaanay uga warantay qisada iyo dhibaatada haysata. Hase ahaatee islaantii ayaa waxay u sheegtay inay kusoo food leeyihiin dhibaatooyin xunxun. Intaasi wixii ka dambeysay Leonardo waxayba ka heshayba sixirka, waxaana isku dayday inay ayada lafteedu barataba fanniga sixirka, waanay kaga dhabaysay oo aad ayay u baratay. Waxay ka gaadhay heer sare, aad ayaanay ugu takhasustay arrimaha sixirka, arrintaasi oo nolosheedii gelisay god madow oo aan kasoo noqosho lahayn. Markii ay bilowday inay ubadkeeda ku badbaadiso sixirka iyo khusaxfalaadkii ay baratay, ayaa sixirkeedii waxa u sheegay, kulley shayaadiin ayaa u warramaye, in ay qurbaan u samayso si ay ubadkeeda u badbaadiso. Qurbaan yacni waa dhiigdaadin. Xataa Soomaalidu qurbaanka way sameeyaan oo adhiga iyo geel iyo wax noocaasay qalaan, balse iyada shayaadiintii waxay u sheegeen qurbaanka ay samaynayso inuu noqdo aadane, qof bini aadam ah.
Haddaba Leonarda oo dhinacna ka shaqaysanaysay ayaa haddana dadkii waxay ku barteen dhinaca sixirka, arrintaasi oo keentay inay dad badan u yimaadaan mar walba, ayagoo islamar ahaantaana u iman jiray mashaakilo kala duwan oo haysta. Haddaba waxay bilowday inay gasho arrintii dhiigdaadinta ee ahayd in ay qof bini'aadama disho, waxaana falal dembiyeedyadii foosha xumaa ay ku bilowday gabadh u timid, gabadhaasi oo lagu magacaabo Faustina. Gabadhan ayaa waxay ugu timid sababo la xidhiidha dhinaca guurka, oo waxay ahayd qof guurdoon ah. Waxay ka codsatay bal inay u fudaydiso inay hesho qof guursada. Islaantii ayaa waxay ku tidhi: "Hawshaasi ka murug la'ow, aniga ayaa fudaydinaya, waana diyaar oo waxaan kuu guurin doonaa oon kuu hayaa wiil dhalinyar ah oo Ilaahay u dhammaystiray qurux, qaayo iyo maal, balse laba shardi oo keliya ayaan kaa rabaa adigu inaad ii oofisid. Labadaasi shardi haddii aad ka soo baxdid, waxaad helaysaa wiil aad u qurux badan ood aad ula dhici doontid. Labadaasi shardi ayaa waxay kala yihiin: kow, inaad aniga igu soo wareejisid ood i wada siisid wixii hantiyaad haysid siday u dhan yihiin, adigoonan waxba kala hadhin. Haddii aad hal xaba kala hadho, arrintaasi kuuma suurtageli doonto." Gabadhii ayaa ka fikirtay, waxaana istir gabadhii: "Mar haddii aad helaysid wiil taajir oo wax walba haysta, maxaad uga baahan tahayba? Haye," ayay tidhi, "waan ogolahay." Shardiga labaad ayaa waxa uu yahay, bay ku tidhi, waa in ay arrintani noqoto mid labadeenna naga dhexaysa, cid kale ha la wadaagin, cid kalena yaana maqlin, sababtoo ah haddii kale arrinta ayaa naga xumaanaysa, wax bay nooma suurtagelayaan. Gabadhii way ku raacday sidii ay ku heshiiyeen, ballan ayaanay u qabatay. Waxay u qabatay inay ugu timaado gurigeeda maalin heblaayo, xilli welibana hiir subax hore ah, xilli uu jawigu degan yahay, dadka badankooda ay wada hurdaan. Sidii ayaanay ku wada heshiiyeen. Miskiintii oo daacad iska ahayd oo filanaysay inay u diyaarisay wiil aad u qurux badan oo taajira oo wax walba haysta ayaa markay gurigeedii ugu timid intay daroogaysay gabadhii ayay nafta dhaafisoy dishay. Intaasi welibana kumaanay ekaan, gabadhii intay dishay ayay jidhkeedii googoysay, cadcad u jarjartay, welibana ay aad u yaryaraysay hilibkeeda. Intaasi kagamaanay daba hadhina, welibana intay hilibkeedii soo qaaday ayaa waxay ku riday distii ay ku samayn jirtay saabuunta. Deetana waxay ku dartay maadooyin ay saabuunta ka samayn jirtay, dab ayaanay hoosta kaga shiday. Gabadhiina siday u dhannaydba waxay ka samaysay saabuun. Saabuunihii dukaankeeda ayayba soo dhigatay oo dadka ayayba ka iibisay. Cidina maanay dareemin oo kumaanay baraarugin shirqoolkaasi aadka u xun ay gabadhaasi ku dishay. Carruurteedii ayaa siday u dhannaayeen waxaa ka harsanayd saddex, waxaanay arrintaasi ugu dhaqaaqday iyadoo aaminsanayd in haddii ay sidaasi samayso ay carruurta inta u dhimanay ay u badbaadi doonaan. Muddo ayay arrintii sidaasi ku dahsoonayd, howlaheediiyo nolosheedana iska wadatay. Carruurta ay dhashay ee u noolaa wakhtigaasi waxaa ka mid ahaa wiil ay aad u jeclayd oo lagu magacaabi jiray Joseph. Waxaa dhacday bartamaha 1940-meeyadii, wakhti uu meel xun maraya dagaalkii labaad ee adduunka, in ay soo gaadhay islaantii akhbaar sheegaysa inay dowladda Talyaanigu ay rabto inay dhalinyarta soo ururiso, ay ka dhigto askar si ay uga qayb galaan dagaalka labaad ee adduunka. Arrintaasi oo Leonarda ku abuurtay werwer iyo walaac aad u badan ay uga qabtay wiilkeedii Joseph ee carruurteeda ugu jecleyd in loo yeedho askari laga dhigo, islamar ahaantana uu dagaalka kusoo dhinto, ay sidaasi ku weydo wiilkeedii ay ugu jecleyd carruurteeda. Isla markiibana waxa maskaxdeeda kusoo dhacay oo nafteeda u sheegtay in la joogo wakhtigii ay badbaadin lahayd wiilkeeda. Waxaanay bilowday inay mar kale u samayso gowrac amba dhiigdaadin amba qurbaan, hadba sideed u taqaan. Waxaana sidiisi la mid ah been iyo khayaano kusoo xaraysatay gabadh lagu magacaabi jiray Faustina City. Sidiisi lamida gabadhan oo ayadna ugu timid inay ku caawiso arrimo dhinaca sixirka la xidhiidha ayaa waxa uu sheegtay been iyo khayaano kuna soo xaraysatay, islamar ahaantana ay googoysay oo jidhkeedii ku dartay saabuunihii ay samayn jirtay. Gabadhiina sidaas ayaa lagu waayey. Intaasi wixii ka dambaysay, Leonarda waxay noqotay mujrimad naxariistu ay ka fogaatay, dilka iyo dhiigdaadintuna waxay u noqotay caado. Intaasi waxaa dheer welibana inayba u aragtayba ganacsi in ay hilbaha dadka ka dhigto saabuun, islamar ahaantana ay dadku iska iibsadaan. Leonardo ay dhiigdaadinta ay caado u noqotay, islamar ahaantana raadinaysa qof saddexaad oo shiiska saarto, ayaa waxaaba u timid gabadh fanaanad ah oo caan ah oo lagu magacaabi jiray Virginia. Gabadhan ayaa waxay ahayd gabadh fanaanada, islamar ahaantana dalka Talyaaniga aad looga xiisayn jiray. Hase ahaatee gabadhani fanaanada ah ayaa wakhtiyada iyo sabanadu iskoraya awgeed waxay noqotay qofta ahaan weyn, waxaana ka baabaaday oo naaqusantay quruxdii iyo dhaldhalaalkii ay dadku jeclaayeen. Balse Virginia oo cimrigeedii kusoo qaadatay fanaannimo ayaa weli waxa qalbigeeda ku weynaa fanjacayl iyo inay aad u jeclayd in uu sii taagnaado magaceedii iyo calankeedu. Waxaanay u aragtay Leonardo oo wakhtigaasi arrimaha sixirka caan ku ahayd in ay arrintaasi ka caawin karto. Leonardo ayaa markii ay danteeda u sheegatay waxay ku tidhi: "Arrintan ha ka cabsan, aniga ayaa kaa caawinaya. Berri subaxa hore ii kaale, waxaan ciwaankiisa ku siinayaa nin xoola dhaqata ah oo ku nool meel magaalada ka baxsan. Ninkaas ayaa waxaan kaa rabaa inaad muddo kooban aad u noqoto shaqaale amba gacanyare caawiya. Muddo yar gudaheedana waxaan kuu hubaa inaad doobnimadii kusoo noqotid oo quruxdaadii kusoo laabato, mar kalena aad dib u heli doontid taageerayaal iyo shacbiyad aad u badan." Virginia ayaa akhbaartaasi aad ugu faraxday.
Subaxdii dambena waa ay kusoo kalahday. Hase ahaatee socdaalkaasi ay kusoo baxday ayaa waxa uu ahaa socdaalkii nolosheeda u dambeeyey. Sidii si lamid ah waa ay dishay gabadhii, waxa aanay jidhkeedii ka samaysay wixii ay ka samayn jirtay ee ahayd saabuunta. Welibana intaasi waxaa dheerayd inay dhiiggeedii ku dartay nacnac iyo waxyaabaha macmacaan ay samayn jirtay carruurta ka iibsan jireen. Virginia waxay u timid in ay islaantani ay dhallinyarnimo ku soo celiso, hase ahaatee gedigeediiba adduunyadii ayay siday u dhannaydba dhaafisay. Qoyskii ay Virginia ka dhalatay ayaa markay wax sanqadha ka waayeen muddo maalin ah, waxay dareemeen in maqnaashiyaheedaasi aanu ahayn mid caadi ah, islamar ahaantaana ay ka dambayso dhibaato aad u weyn. Waxaanay arrintii la socodsiiyeen bilayska. Bilayskii ayaa markay qoyska warwaraysteen, gabadh walaasheed ah ayaa bilayska waxay u sheegtay inay markii ugu dambaysay aragtideeda ay sii galaysay guriga Leonarda. Bilayskii ayaa u yimid Leonarda, waxaanay weydiiyeen gabadhii. Deetana waxay u sheegtay inay gabadhu shaqo raadinaysay, islamar ahaantana ay u tilmaamtay ninkii ay raadinaysay, sidaasina ay kaga tagtay. Hase ahaatee arrintii bilaysku waa uu aamini waayey. Markii la weydiiyey qoyskeeda inay shaqo raadinaysay, waxay sheegeen inaanay haba yaraatee wax shaqaa raadinayn. Sidoo kalena markay bilaysku baadhitaan ku sameeyeen ninka ay sheegaysa ay leedahay waa ay u shaqo tagtay, waxa soo ifbaxday oo caddaatay inaanu ninkaasi ahaynba wax jira. Bilayskii ayaa Leonardo waxay uga hanjabeen in haddii ay xaqiiqda sheegi weydo ay wiilkeeda ka kaxayn doonaan, islamar ahaantana ay dagaal gelin doonaan. Leonardo ayaa markay ereygaasi sidaasi u maqashay aad u anfariirtay oo aad u naxday. Isla markiibana iyadoonba su'aalo sidaasi u sii badan la weydiin ayay qiratay dhammaan dembiyadii iyo gabadfalladii ay geysatay, waxaana sharaxaad ka bixisay xataa habkii ay dadkaasi usoo laysay. Islaantii Leonardo ahayd waa la qabtay, xabsiga ayaa la dhigay, waxaana lagu xukumay 33 sano oo xabsi ah, iyadoo islamar ahaantaana 3da sane ee ugu horreysa ay ku qaadanayso qaybta la tacaalista dadka dhimirka wax ka qaba, xagga 30ka sane ee kale soo hadhina ay ku qaadanayso xabsiga kale ee caadiga ah. Hase ahaatee intii aana la xukumin ka hor, arrintani si ayay uga tegi weyday garsoorayaashii iyo dembibaadhayaashii. Waxaa la weydiiyey: dadkii qoyskaaga ahaa ee guriga kugula noolaa yaa kula ogaa arrintan oo hawsha kula qabanayay? Waxay ugu jawaabtay: aniga keligay ayaa qabanayay, cid kaloo ogeyd haba yaraatee ma jirto, welibana hawsha waxaan ku qabanayay muddo 12 daqiiqo gudaheeda ah. Balse arrintaasi caqliga ayay geli weyday. Waa qof weyn oo waayeel ah, yacni sidee suurtagal ku tahay muddo 12 daqiiqo gudaheeda inay qof dhan ku disho, islamar ahaantana ay ku baabi'iso raadadkii dilka? Waa la aamini waayey, waxaana lasoo qabtay wiilasheeda wiilkii u weynaa, iyadoo looga shaki qabay inuu hawsha isagu la fulinayay. Hase ahaatee waxa uu ku adkaystay inaanu haba yaraatee isagoo arrintan waxba ka ogeyn. Ugu dambaynna wiilkii wax dembiya waa lagu waayey oo waa laiska fasaxay, ayadiina waxaa lagu riday xukun ah 33 sano oo xabsi ah. Ugu dambaynna sanadku markuu ahaa 1970kii ayaa Leonarda waxay ku geeriyootay qaybta lagu hayo dadka dhibirka ka buka. Haddaba qisada islaantan ayaa gudaha Talyaaniga aad caan uga ah, muwaadiniinta dalka Talyaaniguna aad ayay islaantan u yaqaanaan, waa macruuf. Waxaa hubaal ah saddex qof oo Talyaani ah oo meel wada joogta haddii aad weydiiso islaantaas, ugu yaraan qof ka mid a saddexdaasi qof ayaa kuu sharaxaya islaantaasi wixii ay ahayd iyo wixii ay qabatay. Sidoo kale aaladihii ay Leonardo adeegsan jirtay markay dadka dilayso, sida faasaskii iyo dusuudii ay ku karin jirtay, dhammaan waxa ay yaalaan madxaf ku yaala magaalada Rome ee dalka Talyaaniga. Guud ahaana qisadeennii maanta oon kusoo qaadanay Leonardo oo ku bilaabmatay hooyadeed oo ahayd gabarh yaroo 14 jir ah, tacaddi iyo kufsina loo geystay, balse iyadiina sidoo kale ay tacadigii iyo dhibaatooyinkii loo geystay ay ka jartay gabadheedii Leonarda. Leonardo ahayd gabadh miskiin ah oo soo martay dhibaatooyin iyo ciil, ugu dambaynna ay isu beddeshay qof mujrimeed ah oo ay agteeda ka dheeraayeen naxariis iyo bili-aadanimo. Halkaas ayay ku eg tahay. Fadlan haddii aad ka heshay tabinta barnaamijka aadna aad la yaabtay qisadan, muuqaalka like saar. Sidoo kalena haddii aad ku cusub tahay channelka Dadweynaha, haatan kusoo biro, subscribe saar. Aad ayaad ugu mahadsantiin daawashada. Guud ahaana muuqaalkeena maanta intaasi ayuu ku egyahay. Intaanu barnaamijyada xigay suguman doonaba, waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ku xidhnow channelka Dadweynaha, subscribe saar oo kusoo biir.
فلن.